In iyaga la isku sii mashquuliyo.
Waa kaa. Marka dagaalkaa uu caadi buu ugu dhex mashquuliyey.
Sii jeedin baa leeyahay.
Ugaaska Ciise waxa loogu yeedhay ma noo sharxi kartaa, Libano? Ee weliba saddexda hogaamiye ula shiray.
Sidii Somaliland loo burburin lahaa dee. Hadda halkee laga dumiyaa?
Taasaa ugu daran.
Somaliland si loo furfuri lahaa ayaa loo fadhiyaa.
Caaqil, caaqil, salaamu calaykum caaqil.
Calaykum salaam.
Ila adeer, annaga caaqilkaygii baa tahay, waxaa weeye agtayadana waxaad ka tahay legend. Marka horta sharaf weyn bay ii tahay inaan kula hadlo, Libano. Intaa kadib, adeerow, waxaa aad aan ugu mashquulsannahay ceelkii Holhol shidaalkiisii inaan dhowaan soo saaro. Dhuumana la geliyo waa ilaa 300 oo kilomitir meesha la yidhaahdo Laasqoray. Caaqilow, waxaan kaa rabnaa guarantee. Annaga laanta kale waxba nagama gelin sukowdhi. Waxaan kaa rabnaa guarantee inaanay yacni wax dhibaato ah nooga iman Somaliland. Adigaan kaa rabnaa. Ku soco, caaqil.
Somaliland mise Garxij yaa u dirtay labada?
Timirtii horeba dablowa, jamhuuriyaddii baaba yaaban.
G36, G36, afkaaga
Horta jamhuuriyaddii baaba yaabane, timirtii horeba dablowa buu yidhi. Aga odayga ogaaday ayaa yidhi timirtii horeba dablowa oo halkan ay taallaa buu yidhi. Marka dee sidii odayga ogaadeen baad ila hadasho saa tiri timirtii horeba dablowa. Tanag timiraan Lascarood ku haystaa buu yidhi, miyaan kariya? Maya, ha karine, intaad lafta ka saartay iska cun. Su-aal kale ayaa qabaa.
Caaqil.
Ya wallahi meesha
I like that. I like that.
Shiiqaan ma saakay daawaday Liibano oo riwaayad sameynayay. Almuudgal Maxamed oo muudgal. Shiiqaan saaka daawaday, Liibaan, waa laba nin oo yaryaroo mid shiiq buu matalayaa. Marka riwaayad bay jilayaan. Shiiqii buu soo dhoweeyo, waa u goglayo, waa fadhiistay shiiqiyo bal gurigu dib ugu noqdo, waxuun iyo wuxuu cunayo inuu soo diyaariyo, uu kusoo noqdo, tusbax uu saa u rogayaa sheeqo. Xaga xaga, ha jirin, ha jirin, ha jirin, xaramkan kuwa ka celinayaa buu yidhi, kuwana waa kusii daynayaa, bal ukaadi, ukaadi, ukaadi. Ninkii waa yaabay, xaramkii fogaabi yaad ka celinaysaa, waa quruun adigu aadan arki karin. Haye, kelmaddii labaad waxay ahayd saddex mataanaa kuu dhalanaya, waxay kala horeynayaan bil, labaa bil soo horeynaya. Saa ninkii wuu sii yaabay, mataanaa kuu dhalanaya, haddana mataanaa waxay kala horeynayaan bil. Iska tegayo, wuxuu yidhi annaga wax badan baanu ognahay oo wakaaso cunto guriga ma kuu taala? Isuu yidhi haa shiiqow. Baastuu usoo gurayoo baastadii suugadii buu salka soo dhigo, waa u keenay oo waa hor dhigay. Suu yidhi oo baastadu ma garcadda ah? Suu yidhi maya shiiq, waa suugaysan tahay. Suu yidhi dee suuga ma lahan, ma arka suugadii, miyaa indha daraysay? Suu yidhi ma indha dareen walle, way suugaysan tahay. Suu yidhi ma suuga cad baa lagu daraa? Suu yidhi sotaynu xaramka haddee dadka celinayna shiiqo, ilaa xaramkaa wax ka arkaysa oo saddexda mataanaha aad ka warqabtay oo labada bishu soo kala horeynaya. Suu yidhi hawlahaas hawlo kale weeyaa gelin, baashu waa bilaa suuge, waxba annagana looma qariyo, suugadii kusoo dir. Suu yidhi saa baastada u qaad, saas u qaado, mise suugadii halkay gogolan tahay. Suu yidhi shiiqow, ninkaagii cirya dhulba ka warramayay suugada baastada hoosteeda ku jirtana arki waaye, niyo waxaaga iska cunan ugu kala kaxay meesha. Suu ninkii waa qaadan waayey in gar laga joogana waa arkay. Wuxuu yidhi adigu sidaadaba dhakhtar ma soo martay weliga? Suu yidhi haa, kun dhakhtar. Weli mid indhaha ma u tagtay? Buu yidhi haa. Fogaan arag iyo dhowaan arag soo ma taqaanid? Suu yidhi haa. Dee waxaynu ku jirnaa markii hore fogaan arag, xaramkaynu joognay, maashii hoostaad iga soo geliso dhowaan arag weeye.
Kadaas waa koobi ee gabadhii adeerkeed bay ku dhacday arrintaas, oday suufiya.
Miyo su'aal baan hayaa dhawalaalago.
Ninkan iyo cajiibka maama cajiibaad samaysay wallaahi.
والله عادي ما عادي ما.
Maya, waxaan ku keenay maamaayo, waxaan ku keenay mataqaana kun su'aalood bay Liibaan weydiinayaan oo Liibaanna Dhowaan araggii fogaan araggii buu nagu keenay.
War Cornelo, su-aal aan weydiiyo ninka. Nin weynow, Ma weydiin karaa?
Ayo, ku soco. Ku soco, ku soco.
Weydii.
Iyo Libano, 1962gii markii ay Ethiopia way ka soo horjeeday in Soomaaliya israacdo oo waa tii dagaalka soo qaaday, markiiba ciidamada soo gelisay meesha. Mowqifkeeda inay Soomaali midoodo Ethiopia waa caddayso ya.
Waryaa. Ku soco, ku soco, ku soco.
Mowqifkeedu waa caddaayo dee inay Ethiopia haddaad loo saddex meelood markaad u qaybsid, meel bay Soomaali leedahay. Waa dhul aad iyo aad u weyn. Dhulkaa inay xanaaqto muddo dheer bay ay ku raad joogtay. Cabdi Ile baa usoo fududeeyey oo in maaragtay ay dowladnimada ogolaadaan, ay u hoggaansamaan. Waa dadaaleen, mudday soo waday. Maanta waad arkaysaa heerkii Ethiopia gaadhay in Soomaali san iyadoo ay maaragtay masiixiyadoodii waxooda iyagoo maray Jigjiga inaanu nina ku dhicin, maaragtay il xun far inuu ku qaada iska daayay, inuu il xun xitaa ku egaan ogolayn. Ethiopia oo heerkaa ay u gaadhay midaynta Soomaali, uma malaynaya inay ayada danteeda ugu jirto oo inay maatana inay kala furfurnaata ayada dan ugu jirtaa. Djibouti, Eritrea, bahalkii Djibouti abaal bay ku qabtaay oo tareenka ay dhisatay dhowaan xitaa uu Chinesuna u dayactiray, wax kasta oo kasoo degaan inay Djibouti halkaa ku xidhnatay iyadana waa u dan oo aan maaragtay rabshadii wax ka dhicin. Marka wax aniga waxa iga degi waayey maxay Somaliland waxa Ethiopia danta kasoo geli karta inay ayadu dee halkaa Somaliland oo Somaliland taasoo halkaa joogta iyada u faa'iido roon siyaasad ahaan, dad geographic ahaan aad eegtid, laakiin ma garanayo waxa Ethiopia faa'iideyso. Labadan gartay kan Djibouti gartay wuxuu doonayo mar rabo in Somaliland dhaqaalaheedu kor u kaco oo ay saameyn buu ku yeelanayaa. Muqdisho iyadu waxay aaminsantahay dee inaanay weliga dowlad noqonayn haddaanay Hargeysa la joogin. Ayaduna hadafkaasay wadaa, waa xanuun qalbiyan ayada. Laakiin Ethiopia garan maayo faa'iidada ugu jirta. Bal midkaa naga dhaadhici, waxay ka faa'iidaysaa Jabuuti Ethiopia ila Jigjiga watan haysata Soomaali oo dhan ogaansantay ku soco.
Ethiopia. Ethiopia laba qodob baa muhiim u ah inay Soomaalida qoqob ahaato oo nidaamkii Meles Zenawi maamul goboleedada u fadhido, sidiina way u fadhidaa. Tan kalena hadday benefit ka dhex aragto inay burburto, waayo dadka deegaanku aqbali maayana, waa guerrilla war. Iyaduna markaa bad bay iska helaysa markay Soomaalidu ismariso. Kuwan marka la weeraro iyaguna way iska gorileynayaan. Kaba soo qaadba waa la burburiyey, waa la weeraray, dee ma system baa imanaysaa. Jamhuuriyad baan ahaan jirnay xidkii 60kii, weerar, duqayn, haysasho, goriile. Marka iyadoo de qayb argixis haysato, maamul goboleedadii sor fadhiyaan, Somalilandna burburto, de waa faa'iido weyn. Sanay faa'iido ahayn, fantastic. Badna way rabtaa. Marka hadhow dadkan aan kala qabanaya bay odhanaysaa, dee dekedeeda iska isticmaalaysaa, deked yarna way dhisaysaa oo dadkay deegaanka u dhisaysaa Saylaca. Waana long term future oo dee faa'iiday u tahay. Eeg, laakiin Soomaaliya weyn dee ma dhisayso, lama dhisaysa, iyaga way la duminaysaa. Marka amba waan la dumin lahaa haddana beehay maamul goboleed, waan la dumin lahaa midba midka kale markii u yeedho waan la dumin lahaa. Laakiin de waa in benefit iigu jiraa. Ila marka hore halkan ii fadhi baan idhi Somaliland mana aqoonsanayo, waan ammaanaya. Bas marka Somaliland waxaan odhanaya kusoo gala meeshan, de waa kaa.
Caaqil, hal su'aala. Ninkii madaxweyne Deni ahaa ciidankiisii uu sii hormariyey maanta, ilaaladiisii way ka degeen Xamar, isagiina waa ku wajahan yahay. Laba hadalna watay shalay isdhaafsadeen isagii Xasan Sheekh Maxamuud, ninba meel uu ka hadlay. Isku soo wada ururiyo, 24 hourskii aan soo dhaafnayna warqadii Axmed Madoobe maxkamaddii way ka soo baxday, lagaga noqday warqadii hore waaranka. Axmed Madoobena waa imanayaa. Arrinkaa bal waxa ama xog ama qiyaastaada bal wax ma nooga taataaban kartaa?
Horta waana wax la yidhaha ma jire. Cidana cid qaban maysa, dee waa lagu cidhiiri bay ku saarayeen inuu aqbalo oo danihiisa uu mariyo. Midda quraatii doonaya inay ku guuleystaana hadday Puntland qaban waayaan inay Axmed Madoobe qabtaan.
Sax.
Marka dee dadaalkoodii bay ugu jiraan.
Marka halkaa Axmed Madoobe iyo Puntland inay kala qaadeen oo Axmed Madoobe ay la heshiiyeen sooma eka?
Waa kaa. Siyaasadduna waa kala dan. Maalintii hore
Waa kala dan wey, ha.
Ila markii horeba way kala hadheen, way wada dhiseen, haddana way ku kala hadheen. Axmed Madoobe waa ku hadhay, haddana Axmed Madoobe baa la coloobay.
Markii dambena weliba dee kamaarmiwaa baa la isku raacay. Aynu isdugsanno.
Waa kaa. Marka dagaalkaas waa dagaal ah uun filinkan kablalax dhexda ka gooya oo kablalax kala reeba, divide and rule.
Wallahi waa sidaan u fahmay. Salaamaya caaqil.
Deni iminka fursad intee leeg buu kaloo haystaa meesha? Doorashadii wax yar baa ka hadhay, odaygu agab wuxuu run kara waa urursaday.
War Wardani wuu ka adkaaday.
Ya.
Wardani Xasan Sheekh wuu ka adkaaday, wuxuuna u adeegsaday isla gudihiisii buu adeegsaday oo reer Garowe iyo reer Qardho iyo
Dani Majeerteen buu adeegsaday mar haddii bahasha Maxamuud Saleebaan maraysa uu ka adkaado.
Ah, New Puntland baaba dhulka ka socota, isna Xamar buu saaka staff u dirsan.
Waar meesha imka laysla galgalanaya waa Somaliland, taasaa imka duulaankeedii energy.
Marka Somaliland iyo Ciro, maadaama heshiis siyaasadeed ay ku wada jireen, Deni inay iscaawiyaan ma laga yaabaa, mise ninba meeshiisu dagaal ku qabsaday?
Haddii dagaalka bariga kale iska caawin karaa, laakiin kan dhinacyada kale maya.
Liibano waxaa la turay ina moogaan la joogay kowdhe. Waxyaabo halkan kama sheegaya, laakiin ninkaas warkiisu waa meel fiican bay wax u marayaan. Adigu kaal maxaad xisbi iyo wax maaragtay aad u yara aasaasi weydo oo ma nin weyn oo la aaminsan yahay baa too waa ma dabadiiyo gudaha waa la ka aaminsan intaad yaa meelaha ma isku dayday ilin walahi fursad baad haysataa inaadaro hadda.
Ururada marka Ururada marka la furayo weeye waa 10 sano. Marka shantan
Dee tobankii sodigan galgalanaya hadda maxaynu samaynaa? Ilin waxaad Deni baad mar noqotay hadda.
Adigu waxaa Mucaaradnimada baa ku dhibaysa miyaa hadalkiisa mucaaradnimada ee Bey Jaamac?
Xaaladda Deni baad ku sugan tahay. May inaadan walahi daacad baan weydiinayaa.
Dee 10 saac Xilliga xisbiyadu maba dhaweeye macnihi waa
Wuxuu doonaha sameeya.
Laakiin Laakiin dee ina moogay Ciro ma taageersana, saa ma la socotaa?
ninkaasi.
May wada nin walba meeshu doon maraya.
Warniyow moogahaasaan ku xasuustay xalay Liibaanow, xalay Liibaanow.
Nin walba meeshu
Soo intaa kama soo bi Jaamac soo intaa ma soo fahmin.
War Liibaanow, dhegeyso Liibaanow.
Ha, ma si fiican baan fahmaya.
Liibaanow.
Khaati buu ka joogaa ina Ciro.
Liibaanow. Wareedhe Maxamed Jaamacow, ninka bi Jaamacow, xalay waxaan arkayay wiil yaroo mooga yaro u qoran tahay oo qoladii Garxajis ay cimaamadeen oo 15 daqiiqadood ay 1 milyan ku dhufteen oo lacaga oo ay leeyihiin waa hogaamiyaha Garxajis. Muxuu ahaa ninkaasi niyo mooga yaruhu muxuu ahaa? Mayna moogaa dhalay?
Walahi social media iyo dhalinyarada kama warhayo siyaasadda.
Maya, waxaan sheegayaa ninkaan sheegaya bi Jaamac qoladan Garxajis.
Maxaad finaada moogayaraha?
Wiil yaroo mooga yaro leeyahay.
Moogayaro dee Heesihii mooga ninka qaado soo maaha.
Wiil yaroo, maya, wiil yaroo mooga yaro leeyahay oo xalay ay yidhahdeen wuxuu noo noqonayaa hogaamiyaha Garxajis oo ay 1 milyan oo kobnus ku dhufteen, macnihii cimaamad ay ku dhufteen.
Ah, may wax warka ma hayo naadir, ma arag, ma arag.
Wala Garxajiska warbay sama hayo hadda.
Dee anagu ilaacadahaygu waa badan yihiin dee, nin weynow, ilaacadahaygu waa badan yihiin.
Walla iga tahay, anigu may social, anigu social mediahana warba ka hayay, siyaasadda waxa mooyaane waan hadlaa qolkaa nin weyn waan iska baxaa, laakiin wax ma daawado, xataa TikTok ma daawado.
Waayahay, maxaad is leedahay qorshahan sidee uu fulayaa, Liibano? Qorshahan Boorame hadda la rabo in laga dhaqdhaqaajiyo oo Ciisaha la adeegsado oo Ismaaciil Cumar Geelle uu aad u rangaraynayo, aad u danaynayo, ma is leedahay si dhaqsala bay halkaa wax uga dhaqaajinayaan oo ay colka uga abaabulayaan?
Si dhaqsaamahay, laakiin slow motion bay ayay ku qowracayaan, slow motion ah oo arrinta xadkoo kale dadka in la kala xidho, buuq lagu abuuro, isagada bursi la heshiisiiyo ama jabhadaha lagu badiyo oo jabhadu Boorama qabsadaan oo Ciisoo dhan la isugu yeedho, la hubeeyo, qaar federaal la soo geliyo, Itoobiyana daawado ka noqoto. Marka ay minute adu meesha waxa la rabun kalsoonida Etoobiya si Puntland Somaliland loo burburiyo, kalsoonida Abiba aad loo dhisay.
Anigu sidaan u fahmay, Samaroonka iyo Ciisaha waxa ugu weyne isku diray ila meesha horta waa meel yar abaara, magaalooyin waaweyn kuma yaalaan, wax badanoo la isku qabsadaa ma taala meesha. Xitaa haddii waxay jiraan la isku qabsado, magaalada ugu weyne meesha dhulka u dhow waa Jabuuti. Jabuutina dee Ciisa maamula. Wixii gelayay wixii baxayaba ayaga gacanta ku haya. Nimanka Samaroonna waaba dan bay ahayd oo hadday wax kala soo degayaan iyo hadday wax ay kasoo iibsanayaanba dan bay ahayd. Nimanku waxa ugu weyn ay isku qabsadeen.